Xaaji.
Xaaji yo.
Fiicante?
See tahay?
Waa soo kacday saaka, dhaqsano hurdaay.
Haa, howlo badanaa ii yaalay. Waxaa rabay inaana waqtigan shaqada aadi lahaa aa soo dhadhow, marka meel baa rabay inaan sii maro.
Sax.
Oo muxuu ahaay, shalay aan alaab dhigay.
Aa rabta miya hadda inaad sii marto?
Haa.
Ah, maasha Allah.
Marka qolyihii dhismaha iyo waxyaaba badan, alaabo badan iga sugaayeen. Marka maanta alaabna way degaysa, ma garatay?
Sax.
Marka saasaan u kala hayo, waqti hore saakaan usoo kacay.
Ah, maasha Allah.
Ii war
Quraacdana kaa yara daahiyey.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, waxaas caadi waaye.
Dhib ma lahan, hadhow waa soo laabanaysaa insha Allah.
Haa, waa soo laabanaya, maanta waa jimca soo mahan?
Haa. Waxaa rabay inaan rabo, waxaa arrin yar aan rabay inaan kaala hadlo oo kuu sheego markaa soo kacdaa arkaa ninkaas doo baxay.
Marka inaan waqti hore soo Haye. Maxaa, dhib ma jiro?
Maya, dhib ma jiro. Maasha Allah, fiican, dhib Ilaahay naga koriyo. Gabar oo ani walaashii adeerkay u dhalaa rabto inay ii imaato, ila joogto ilaa wax yar, abaar yar. Marka maadaama qolkan uu noo banaan yahay, waa labadeena kelina guriga aan hoo cidlo iyo waxaasaan dareemayno, inay nala joogtaan jeclaani lahaa hadday macquul tahay.
Maxaa waxaas ma waxa la isweydiiyaa?
Sax.
Gabadha waa soo dhaweyn kartaa, waa walaasha, ma garatay? Faamilka ka mid tahay, qaraabada waaye, ma garatay? Dee qof dee ehelkaaga ah marna anaga dee banaanka umaan bixinayno, ma garatay?
Sax.
Ee waa soo dhaweynayna, waxaa leenahay soo dhawow. Maanta ma imaanaysaa?
Haa, hadduu wax yar kadib ay imaan, way soo wacday, soo socotaaba.
Way imaanaysaa miya?
Way imaanaysaa.
Okay, waayahay, ma xumo. Soo dhawey gabadha.
Insha Allah.
Muxuu ahaa, guriga waana gurigeeda.
Waa u malaynaya inaa iga diideynin, laakiin way fiican tahay in wax laisla share gareeyo, laisla ogaado.
Maya, see xabiibtiisee kaaga diidaya?
Thank
Anigaa wax kaa diidi karo? Weligii wax maan kaa diidin.
Maya.
Bas.
Maasha Allah, waa mahadsanta, waan filaayay.
Ya.
Waan filaayay.
Ha, marka maba waxba kaama diidi kara, ma garateen? Gabadhana waa walaal, soo dhaweey, guriga waa gurigeeda, ma garateen?
Walaasha waa walaashii oo kale, ana walaashii waa walaashii.
Ha, dabcan, ha, ma garateen?
Guriga waa laisla leeyahay.
Ha.
Qaraabada waa meesha qaraabada ku badataa iska wanaagsan.
Ha. Ha, exactly, ha, ma garateen?
Insha Allah, ayo.
Marka saas samee, aniga waan sii baxayaa, hawlo badana ii yaalo. Soona dhaweey gabadha.
Insha Allah, haye waaye.
Ya.
Is ilaali, iskuna badnoo.
Hay waay, waa soo laabanaya iyo hawlihii waan soo dhamaysana, soo dhaqsanaya.
Soo dhaqso. Haye.
Ay.
Maasha Allah, waxaan dareemaya wallahi inuu idiideynin, uu iga ogolaanayo, laakiin waxaa fiican wixii laisla share gareeyo oo qofkii loo sheego, maadaama laba qof oo guri ku wada noolnahay. Alxamdulilah hadduu iga ogolaaday. Gabadha ayaa soo wacayso. Halo. Wacalaykum salaam, see tahay? Maasha Allah, baa ku ladan. Haa baa, diyaar waa imaan kartaa. Waa u sheegay dumaashi, waa kaala hadlay. Diyaar waa, haye, waa imaan kartaa guriga. Yaa waaye? Haa, maasha Allah, abaa. Fiican tahay? Fiican. Maxaa xamaalisi kasoo dhiibays culeyska badan? Bismillah, soo gal, soo gal. Allah, culays badanaayay, bismillaahi raxmaan.
Haa wallah, culays.
Walaalahay, waxa maxaa jaraan jarta maala soo kortay mise liftiga maad shaqeynaya?
Lifti aan soo raacay.
Liftiga maan soo raacay?
Haa, lifti aan soo raacay.
Maasha Allah, culays wallaahi billahi.
Si kale maxaa haysaa? Ii war.
Waa ku fiican wallaahi.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ii war, baqaraawo see lahaa?
Fiican wallah, balaa qabtay dibinta qofta.
Haye.
Maasha Allah, baay si kale maxaa haysa?
Waa fiican wallah. Ka waran bal reerihii iyo dadkii meelihii ka imaatay?
Wallahi waa iska fiicannahay.
Haa.
Xitaa buufle.
Maasha Allah.
Haa, museyga aaba yar xanuunsan, hadda uu fiican yahay, maasha Allah.
Baa inta laga hayo ma maqline.
Haa, markastoo gaas yaraa dhadhow.
Dadka ma wiciba ani markaas ay igu dhaceen.
Maxaa u wacan? Mana soo gelis hataa intaasoo miskoola telefoon ku arkaysa, dad maba ka qabanaysa.
Haa, dhib ma lahan abaaye, aniga hadda xumaan oo aan qabo ma lahane. Waxaa waaye mashquulkii baa iska batay un iyo qofka haddana dumar marwo noqdo, meel uu dego, reer uu yeesho, mas-uuliyada la koraayo, wuu iska mashquulaa.
Haa, sax.
Mashquulka marka waxaa waaye halahaas un waaye, xumaan igama ahe. Sida kale way fiican tahay.
Fiican.
Waaye, maxaa soo raadisaa leh magaalada inaad iska baashaasho?
Inaan iska baashaalo oo waxaan bal qoftii dabagal bal iska soo fiiri, bal aan soo joog beriyo.
Ay, beriyo hawa bedelasho.
Oo bedelashaa u maado dalxiis ahaan.
Maasha Allah, dhib ma lahan abaayo, guriga gurigaada waa kusoo dhawow.
Sax.
Waxaan dhihi jiray kan qolkana iska banaan oo hadda aan noola degneyn. Qolkan kusoo dhawow. Fadhigan waqti waa ku qaadan kartaa.
Sax.
Yaa maalintaa jawi rabta inaad qaadato.
Kaa fiican bu.
Maalintaa rabta jawi inaad qaadatane waa noo sheegi kartaa, idan magaalada waa lagu bixina, waa lagu soo wareejinaa, dumaashiyaa joogo, ma fahante?
Haye.
Markaasaaye had soo kac, qolkaan ku geyni.
Haye, nabad.
Alla, waxaa culays badanaya, waxaan see ku wada.
Xaajiyadda meeshaan fadhisan. Xaaji.
Ee xaaji.
Xaaji, halkan ma fadhis?
Intaan fadhiyo, soo gal.
Ihor.
Waa soo rafaada maanta.
Zaid waan soo daalay suma.
Silacadoo dhana kaa muuqato.
Haa wallahi, laakiin hadda adiga aan ku arkayo waxaa waaye daalka dhan waa hilmaama, ma fahantay?
Iisoo xiistaan, waa kuu xiisay.
Bismillah, isma dhaada maanta hataa mise shaqadaa uu kasoo cararo.
Wallaahi dheh.
Ah.
Ee.
Wallahi, aad baa u daalan tahay, moogtahay? Waxaan dhahay guriga haddaad tagto oo xaajiyadaada aa aragto, daalka dhan uu kaa ba'ayo, ma fahantay?
Waa iska kaa baabaa, maasha Allah.
Marka that's why aan maanta usoo dhaqsaday.
Anaa nasiib loo nin sasiiga fikiraya helo sasii jecel.
Se kaaga fikirayn xayawti, soo kuma jecli.
Dadka wallaahi kala nasiib waaye.
Boqoradeedaa tahay, nolosheedaa tahay.
Maasha Allah.
Inaan kaa fikiro muhiim waaye, taa ma garatay?
Aniga sidoo kale waxaa ii toorana ku ahay.
Haa, dabcan waan ogahay inaan madaxa aan kuu saarana, ma fahantay?
Wallaahi
Anigana madaxa meel ka sare ay saaran tahay.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Saasaa la iska rabaa labada qof.
Waa xasuustaa Waa xasuustaa nolosheeni aniga waxaa waqtigaan soo wada qaadanay, caruurnimada ilaa caruurnimadeena aan soo jeclayn waa ogeyd suma?
Haa.
Ya.
Ilaa iyo waxbarashadeeni.
Maalinta
Ilaa iyo meel, bismillah, aniga adeed meelan ku kala go'aynabo.
Ayo fasalka dibadiisa aan fadhiisan jirna, ma xasuustaa?
Aa, soo xasuusin.
Eh? Ma fahantay? Ani waxyaabo qaar ma hilmaam, moogtahay?
Wax kasta waa xasuusataa.
Eh, sida waa xasuusinayn, xasuusahaaga waa shay ugu qaalisan ee nolosheeda, moogtahay horta?
Dhib ma lahan, adoo baahan iyo gaajaysan inaa kuu sheekeynayna soo qadaysa.
Dhib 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 ma lahan xabiibti, dhib ma lahan.
Soo qadaysay.
Ah,
Horta waa iloobay, abaayaa ku baraa.
Abaayaa joogto miya? Imaatay miya?
Abaayaa joogta, haa.
Ha, hay.
Xabso.
Hee abaayo.
Kaala baay. Waa kana.
Dumaashiga miya? Dumaashi, see tahay?
Dumaashiga waa baro.
Dimaash fiican, see tahay?
Waa fiican.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Waa fiican, see tahay?
Khayr wallaahi.
Fiican dumaashi.
Waxaa waaye gabar dumaashadii baa tahay, dee maantaana igu kaa horeysay.
Haa, miya?
Ismana naqaanee.
Waa isbaranaynaaye.
Yaa.
Baro abaayo, isaga Saami alla magacaada waaba heesaabo.
Waa isbaranayna. Haa, Saami haa, beriga guursanaysa gabadha ogaa.
Haa.
Inuu Saami lurayda ii sheegta, baaya ii sheegta.
Ah,
Idan Xabsaa la dhahaa.
Xaafidihii reerka lagu wacnaa.
Waa la fiican yahay, maasha Allah.
Haye.
Buuftaa lagu hayaa.
Maasha Allah, reerka gabdhaha kalaa u eg tahay.
Miya?
Mhm.
Haa, waa saa.
Aniga gabdhaha kale aan garanaya, mugtahay?
Waxaa isla dhashay isku eegi, meel bay iskaga eegin, soo ma?
Ah, dabcan haa. Yaa.
Haa.
Waa gartay, soo dhawow, guriga waa gurigaaga, mininku waa mininkaaga, ma garatay?
Haye.
Ha ismarteen, xilli walba ay imaan kartaa.
Way dhowdahay gabadhan.
Ma garatay? Gabadha dabcan si fiican usoo dhaweey guriga, una sheeg inay marti ku ahayn.
Marti maahan, ma u sheega mar hore, waxaa ku dhahay ha cabsanin, dumaashigaan ha ka baqin.
Haa. Okay, dabcan aniga ha iga baqin, ma garatay?
Haye.
Aniga walaalkaa oo kale ahay, ma fahantay? Waxaan iga soo qaaday alla dumaashiya inta fadhiyo oo ha dhihin, ma garatay? Ya.
Haye.
Ha iga baqin. Just be normal, guriga waa gurigaada, saa rabta u dhaqan.
Haye, insha Allah.
Ma garatay?
Thank you, dumaashi.
Haye waaye, aniga waa sii baxayaaye, bal idinka sii sheekaysta insha Allah.
Maya, dib mana soo kaxaaji. Abaayo, qolkaa isaga noqo hadee.
Haye. Yaa maasha Allah, abaayo u kala kacsantaha mistiraade, guriga oo kala kacsan, wiilkii oo baare ah, waxooda la isku darsata qofta caadi maaha. Maasha Allah, Ilaahay u barkeeya. Maxaa dhahay? Yaa wallaahi bilaa, guri maasha Allah ay degan tahay. Yaa fadhigaa ka daran meesha kale, maxaa dhihi jiray, cuntada lagu cuni jiray. Laba qol iyo fadhi bay keligeed haystaa ku dhahay, iyadii zaygeeda. Wallahi u kala kacsan tahay, maasha Allah. Wiilka baarinimadiisu iisoo dhaweeya, dee waxaasaa nin lagaa dhahay.